Ummadayda waxaan leeyahay, walaalay, Ilaahay dartii inaad igu soo caawisaan baan doonay.
Hooyo Fardowsa Maxamed Xasan oo telefishinka Sahan uu baahiyey 5-tii bishii Oktoobar ee sanadkan 2020-ka, iyada iyo sideed carruur oo ay dhashay, islamarkaana hoylaan ay ku haysato dooxa Hargeysa oo ay degganaayeen, ayaa hadda la soo caawiyey, waxaana loo dhisay hoy ay leeyihiin, islamarkaana ay ka geli doonaan dhaxamaha iyo weliba kulaylaha jira. Hooyadan iyo sideedan carruurta ay haysataa waxay u mahad celiyeen cid kasta oo gargaar caawimo fidisay, islamarkaana ay fariintoodu gaadhay.
Inantii maamadii sideedda ciyaala dhashay ayaanahay ee wixii isoo gaadhay dhulkaas iyo jiingadaasoo qayba ayaa waxaan kuri iga soo gaadhay risiqii maama. Walaalayaal muslimiintayda meel kasta joogay isoo gaadhay, waxaan ku idhi 10,000.5 ayaa dhulka layga siiyey, jiingadana 3,000 ayaa maxayda iga galay, inta kale laakiin waa laygu leeyahay. Qaybshaa qaybshay Ilaahaygii markii horena soo bixiyey ayaa iminkana bixinaya, Ilaahay isagaa subxaana wa tacaala. Walaal, waxaan in leeyahay caafimaad sareecana meel walba ood joogtaan inuu Ilaahay siiyo, tacabkana Ilaahay iin xasiliyo, Ilaahay isagaa subxaana wa tacaala. Maxay ahaydeen, waxaan ku idhi sadaqadu waxba ma xumayso, waxun bay wanaajisaa. Ilaahay isagaa subxaana wa tacaala waxyaalo badan buu Ilaahay sadaqada Ilaahay kaaga xijaabaya, uu Ilaahay kaaga qabanayaa. Ilaahay isagaa subxaana wa tacaala aakhire iyo adduunkaba liimaan baad ku gaadhaysaa. Waxaana Ilaahay iin baryayaa caafimaad sareecana. Walaalayaal, waad arkaysaan guriga aan dhisay, maasha Allah, acuudu billahi min. Qof walba wuu ku farxayaa wixii aan qabtay walaaladeeda muslimka ee iga jeedhacooday markii dooxii aan deganaa. Iminkana waxaan leeyahay, walaalayaal, waad arkaysaan, waxaan ku yidhi wanaagiinii iyo samafalkiinii insha Allah Ilaahay idamkii soo gabagabaysta. Wixii aad igu soo tabaruci karaysaan Ilaahay dartii, khayr badan bay inkasii fiicnaanaya oo inkasii ballaarnaanaya, wax inka xumaanaya walaala ma jiro. Aad iyo aadna waan iin salaamayaa, aad iyo aadna waan idinku ducaynaya. Walaal, Ilaahay waxaan idinka baryay inuu Ilaahay gacantiina oon macsi lahayn midigta inka siiyo, risaaqdana Ilaahay iin barakeeyo. Ilaahay isagaa subxaana wa tacaala caafimaad sareecana inuu Ilaahay in siiyo, qofka xanuunsanaya ee dhibaatoona inuu Ilaahay isagaa subxaana wa tacaala caafimaad siiyo. Sahan TV, Ilaahay isagaa subxaana wa tacaala kiyaan markii hore aan iskaga soo duubay inamada yara barakaysan Ilaahay jannada ha geliyo, waan u ducaynayaa. Sahan TV-na aad iyo aad baan ugu ducaynayaa inamada ka shaqeeya iyaga meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay, hooyo noolaada, Ilaahay idinkii waxaan iin baryey inaydaan dhibaato iyo waxin dhibatoon hooyaydaan arag. Aad iyo aad baan hooyo idinku ducaynaya. Ilaahay isagaa subxaana wa tacaala xooggana hooyo Ilaahay ha iin barakeeyo.
Ibraahim Jokar, telefishinka Sahan, Hargeysa.